Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday xarunta dhexe ee laanta ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay tababar ugu furaan ciidankani. Ciidankani oo tiradoodu dhan tahay 200 oo askari oo boolis ah ayaa waxaa la barayaa shuruucda canshuuraha, habka loo qaado iyo sida laga doonayo inay u ilaaliyaan. Taliyaha hogaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa u sharaxay mas-uuliyiinta muhiimadda ciidankani loogu xoojinayo howlgalka canshuur qaadista, waxa uuna ciidanka faray inay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran.
Waa la wada dhaaranaa, kitaab Ilaahay aan ku wada dhaaranaynaa inaan wax ammaanada naloo dhiibay ee dalkan iyo dadkan burburka ka soo baxaa inaan qaadno, Ilaahay inaan hortiis ku dhaaranno, kadibna Ilaahay uu soo qaban doono qofkii dhaartaas buriye. Waa idin jecelnahay, waydin han weynnahay. Ilaaha maanta nooga markhaatiya wujuuhdiinnaa naga soo horjeedda sida damiirkeennu uu yahay, laakiin adinkana waxaan idinka rabnaa saan idinkugu faraxsannahay inaad noogu abaalguddiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay Sarreeye Guuto Saakiye Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Ciidankan markaa kow soo xulayn, horta juhdi badan baa waxaa ku bixinay criteria culus in lagu soo xulaa, inuuna 30 ka weynaanin qofka, inuu wax qori kara, inuuna balwad lahayn. Waxaana diidnay wax xildhibaan la yidhaaho oo ka noqonayo wakiil ama damiin. Intaasna waxaa rabnaa inay dowladnimada hirgeshaa. Waxaa kadibna u soo xulnay 200 ayaa si gaar weli loo soo xulay. Saraakiishana sidoo kale muddo waxay igu qaadatay saraakiishana soo xulo 7 cisha. Waa lii keenaya liis, waa ku celinaya, waa lii keenaya, waa ku celinaya. Intaas juhdi waxaan ku bixinayna wax kale maaha. Dowladnimada sideedaba waa heshiis, heshiis ka dhexeeya shacabka iyo xukuumadda ama dowladda. Heshiiskaaseetan wuxuu ku salaysan yahay dowladda inay khidmo u khidmayso bulshadeeda. Bulshadeedana maxaa laga rabaa? Si khidmadaaseetay dowladda u bixisaa, inay iyadana canshuuraha ay bixisaa, soo maha?
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo tababarkani u furay ciidanka ilaalinta canshuuraha, ayaa taliska booliska Soomaaliyeed uga mahadceliyey habka ay usoo xuleen ciidankani.
200 askari oo dhallinyaraa liiskaasaa laygu soo wareejiyey. Liiskaa magacyada ka ugu horreeya waa Bashiir wey. Bashiir me Bashiir baa ugu horreeya. Bashiir waxaa ugu dambeeyana liiska markaan halacsaday waa Ciise. Ciise me Ciise Xuseen Xasan miyo?
Ciise Xuseen Xasan.
Wakaa iyo inta u dhaxaysa waa 200. Sharaf weyn bay runtii aniga ii tahay, dadaal weyn oo loo soo galay oo Jenaraal Bariisi iyo jenaraalada kale a u soo galeen in gooni loo soo sooco dadka cashuuraha ka shaqayn doona.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.